In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyi muxamadi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Caadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, ilahay idin barakeeyo dhammaan walaalaha qolka Banaatulmuxsinaat oo ilaa 670 ay ku jiraan iyo walaalaha kale nagala socda pageka Diinteena Waa Nasteexo iyo publiga, dhammaantiinba soo dhawaada. Waa dersi kale iyo duruusteenii aynu bixinay kitaabkii la odhan jiray Fiqhu Nisaa ee uu alifay Sheekh Mustafa Alcadawi. Maalinta Isniinta aan soo gudbin jiray, walilahi alxamdu. Waxaan ku jiray abwaabtii guurka iyo jacaylka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Bacdu aathaari saxaaba ayaan maraynay ridwaanullahi calayhim, iyo guurka waxay ka qabeen iyo sida ay dadka ugu dhiirin gelin jireen fii xathi cala nikaax. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, isaga iyo aabihii ba ilahay raalliha ka ahaado, saxaabay ahaayeen. Calaamtu Imaamulbukhaari Sheekh Maxamed ibnu Ismaaciil raxmatullaahi caleyhi wuxuu soo saaray xadiiska nambarkiisu yahay 5069. Wuxuu soo saaray athar uu yidhi Saciid ibnu Jubayr oo ardaygii Ibnu Cabaas ayaa wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala lii Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi buu yidhi Saciid ibnu Jubayr, Xajaaj ibnu Yuusufaa dilay, wuxuu ahaa callaama ka bartay Ibnu Cabaas iyo salafkii aqoonta tafsiirka iyo aqoonta sunnadana ku lahaa baac dheer. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi buu yidhi: hal tasawajta, miyaad guursatay Ibnu Cabaasow? Qultu waxaan ku idhi: laa, ma guursan. Qaala wuxuu igu yidhi: fatasawaj buu yidhi, guurso. Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi haddaan Saciid ibnu Jubayr ahay, guurso, fa ina khayra haadihi al umma, maxaa yeelay ummaddan waxaa ugu khayr badan aktharuhaa nisaa'an, yacnii ragba ragga uu ka dumar badan yahay ee ka guurka badan yahay ee ubadka iyo aswaajta iyo qoysaska ay badiyaan ee Ilaahay diintiisa ay ku dhaqaan ayay ka khayr badan yihiin. Leanna khayryada ummadda, waxyaabaha Ilaahay ummad walba waxbuu Ilaahay maaragtay uu ku ammaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada guud ahaan iyo saalixiinta waxaa lagu ammaanay inay Ilaahay u yeelay duriya wa aswaajtan, dumar iyo Ilaahay ubad inuu siiyey fara badan. Ilaahay nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuuba ku yidhi, saynu hore usoo aragnay, yacni xubibtu ilaa dunyaakum, rasuulkii Maxamed ahaa, adduunyadiina waxaa lay jeclaysiiyey buu rasuulku yihi laba shay sala allahu alay wasalam. Adiib mid waxa weeyaan diibka ama cadarka, ka labaadna waxa weeye maaratay waa nisaa, cadarka iyo dumarka ayaa lay jeclaysiiyey buuhi. Ummadda Nebi Maxamedna waa sidaa sala allahu alay wasalam. Gaaladu ummadda Nebi Maxamed waxay ku caayaan inay niman womanaysara yihiin oo dumarka jecel. In dumarka la jeclaadaa diintay ka mid tahay, shareecaday ka mid tahay, ragga qoodha maaratay waxyaabaha gaarka wahbay ka mid tahay. Markay muslimiinta ku caayayaan in dumarka ay guursadaan oy dumar jecel yihiin, iyaga xumaantooyin kale oo ka xun baa looga taaglaayay, iyo qurun iyo qowmuluudnimo iyo masiibo ayaa looga taaglaayay, nacuudu billahi min dalik. Marka qofku waxa wanaagsan hadduu diido, dadka wax xun iyo qurun buu u horseedaya, walciyaadu billah. Lidaalika yacnihii Ibnu Cabaas wuxuu ku waaniyey ardaygiisii Saciid ibnu Jubayr, wuxuu ihi guursa buu ihi, fa ina khayra hadihi al umma, ummadda Nebi Maxamed yacni ama ummadda ummadiba ummadday ka khayr badan tahay waxa weeye aktharuhaa nisaa'an, waa kuwa yacnihii maaratay dumarka guursada ee qoysaska dhisa ee caruurta dhala. Maarata xadiiskaas Bukhaari baa soo saaray, waxaanu mawquuf ku yahay Cabdullahi ibnu Cabaas. Athar kale oo uu soo saaray Cabdillahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, isaguna Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray musanifkiisa mujalladka afraad 127, wuxuu yidhi can Cabdillaahi, wuxuu ka wariyey Abi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid baa wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibnu Mascuud oo uu arday u ahaa ayaa wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Mascuud: low lam yabqa min addahri ilaa leyla, haddii noloshayda aanay iiga harsanayn habeen quri, macnaha haddii la yidhaahdo qiyaami baa dhacaya.
Oo wakhtigiina aanay ka harhsanayn ilaa leyla, habeen qura mooyaane. La axbabtu, buu yidhi Cabdillahi bni Mascuud, waxaan jeclaan lahaa an yakuuna lii, inay ii ahaato, fii tilka leyla, habeenkaas in aan bogga ku hayo, imra'atan, xaas fiican, gabar fiican, anigoo habeenkii bogga u saaray, in habeenkaasi uu iigu dhasho maalin adduunka ka hadhay baan jeclaan lahaa, buu yidhi. Leanna adduunka raaxa ma jirto. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: "Addunyaa mataac", adduunyada waa raaxaysi yar, wa khayru mataacuhaa, raaxadeeda maaratay Ilaahay adduunka uu bixiyeyna waxa weeyaan maaratay waa mar'atu saalixa buu rasuulku yuhi sal ly slam, waa ninka oo Ilaahay gabadh saalixada siiya. Leanna qofku haddii Ilaahay ninka gabadh saalixada Ilahay gacantiisa uu soo geliyo, wax walba wuu haystaa, wax walba wuu haystaa. Waa kow. Ibnu Mascuud baa maaratay xadiiskaasina mawquuf ku yahay, uu mawquuf ku yahay, oo isaguna yani Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Waa ra'yigii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Waxyaabaha diinta Nebi Maxamed Ilaahay uu ku gargaaray waxaa ka mid ah oo aan la ogolayn ragga in xiniyaha laga saaro, yacni duruuf kasta oo ay la kulmaan hadday naftooda u baqdaan. Bal dhegeyso saxaabada ridwaanullahi calayhim. Saxaabadu waxay jeclaayeen inay cibaadaystaan, waxay jeclaayeen inay salaad tukadaan, salaatuleyl, waxay jeclaayeen inay zuhdi iyo galaan oo caruur iyo dumar iyo buuqa adduunyaba ay ka baxaan. Laakiin arrintaas sharcigeennu waa diiday, oo qofku inuu salaad tukado ama xajka uu ku ictikaafo ama yani maaratay oo uu ka dheeraado dumarka iyo inuu reero sameeyo, waxa weeyaan maaragtay sharcigeennu ma qabo. Cibaado kasta oo la sameeyo, cibaadada carruurta iyo qoysaska ayaa ka fiican cibaado kasta oo aan ahayn cibaadada waajibka ah, marka laga reebo salaada iyo zakada iyo xajka iyo soonta, shanta arkaanu islaam iyo arkaanta iimaanka marka laga reebo. Min awjib alwaajibaat inuu qofku yacni ummadda Nebi Maxamed tarmiyo oo dadkii ummadda Nebi Maxamed horumarkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo hoggaankooda soo saari lahaa, inuu ninku iyo gabartu intay isguursadaan soo saaraan oy qoys sameeyaan, waxa weeyaan waa waajibaadka ugu waaweyn weeye. Salaado sunno ah oo la tukado iyo soon sunno ah oo la soomaa uma dhigmaan, uma dhigmaan. Lidalika Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray Sacd ibni Abi Waqaas ayaa wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu yihi: "Laqad radda dalika", nebigu waa diiday, sala ly slam, yacni nebiyu sala alla alay slam, yacni nebiya, nebigii waa diiday, calaa Cuthmaan ibnu Madcuun, saxaabigii la odhan jiray Cismaan ibnu Madcuun oo cibaado badnaa oo nebiga ay naaska walaal ka ahaayeen oo muhaajir ahaa, ayaa wuxuu damcay in, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu tabatul sameeyo oo guurka uu ka haajiro, xiniyahana iska saaro, si aanu maaratay uu bohon u noqdo, aan dumarkaba warkooda maaratay la weydiinin ama xaggooda eegin. Lidalika Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: "Walow ajaasa lahu tabatula Cuthmaan ibnu Madcuun", markuu walaalkii oo nebiga ahaa, nebiga naaskay ka walaal ahaayeene, saxaabigiisiina ahaa, muhaajirna ahaa, markuu u yimi, "walow ajaasa lahu tabatula", hadduu nebigu Cuthmaan ibnu Madcuun u bannayn lahaa hijrada guurka laga hijroodo oo laga fogaado, wuxuu yidhi: "Lakhtasaynaa, lakhtasaynaa", annana waanu iswada dhufaani lahayn oo xiniyaha ayaanu iska saari lahayn. Lakhtasaynaa. Xadiiskaas waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa soo saaray, iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja iyo keyrkii baa soo saaray. Waxaa kale oo maaratay Bukhaari isna uu soo saaray min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud ayaa wuxuu leeyahay: "Kunaa naqzuu maca rasuuli illahi sala allah alay slam", rasuulkaanu duulaan raacnay, "walaysa lanaa shay-un", wax dumara maanaan lahayn. Cabdillahi bni Mascuud wuxu yhi: haddaanu saxaabada nahay ridwaanullahi calayhim, rasuulkaanu la jihaad aadi jiray, kadib wax dumarana maanaan haysan, arrintaasina way nagu adkayd, niman shabaab oo dhalinyaraa baanu hayn. "Walaysa lanaa shay-un", faqulnaa, waxaanu ku niri rasuulka intaanu nimi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam: Alaa nastaksi, miyaanaan xiniyaha iska saaraynin, xiniyaha miyaanaan iska saarin, rasuulka Ilaahayow? Fa nahaana can dalik, rasuulku arrintaa waa noo diiday sala allahu alay wasalam, arrintaa waa noo diiday. Wuxuu uhi: maya, qof xiniyaha iska saari karaa haba yaraatee ma jiro. Huma rakhasa lanaa, wuxuu rasuulku noo ogolaaday, an nankixa, inaan guursano, almar'ata, qofkii dumar ahaa, bithawbin, maro. Waa kow. Oo maxaa looga jeedaa marada laga guursanaya? Waqtiyadii saxaabadu ay jihaadi jireen ee guryahooda ka maqnaan jireen, rasuulka mararka qaarkood ilaa laba saddex jeer waxaa loo ogolaaday marar kala duwan Inay guursadaan guur loo yaqaano mutca, oo hadda shiicadu ay isticmaalaan. Laakiin rasuulku markii uu qabsaday dhulka oo dowladdii islaamku ay fiday, guur la xaaraantimeeyey oo mutco la yidhaahdo ayaa saxaabada loo ogolaa. Lidaalika markii ay saxaabadu yidhahdeen aan xiniyaha iska saaro, rasuulku waa diiday, laakiin Ilaahay fowqa sabca samaawaat dhibkaa si looga fududeeyo waxaa loo ogolaaday saxaabada ridwaanullahi calayhim in ay guursadaan oo guur la yidhahdo guur mutca oo tembreri ah, oo matalan ninku dalka uu joogo gabadh intuu u tago wixii uu haysto, hadduu lacag yar haysto, hadduu cunto haysto, hadduu maro haysto oo kale, uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaynu isguursano. Oo guurkaasi waa maxay? Waqti baa loo qabanaya. Wuxuu odhanaya matalan sanad baynu isqabaynaa ama 6 bilood, meherkaagiina waa kan. 6daa bilood ama sanadkaa ninkaasi uu qabo cid kale ma guursan karto. Waxaa la odhan jiray nikaaxulmutxa ayaa la odhan jiray. Saxaabada ayaa loo baneeyey waqtigii jihaadka. Laakiin markii jihaadkii uu hirgalay ee dowladdii muslimiintu ay degtay ee fidnadii maxaan ku dhahdaa ay dhammaatay, waxa weeyaan waa la rafciyey oo xukunkiisa waa la xaaraantimeeyey. Laakiin ilaa hadda shiicadu way isticmaalaanoo manhajkooda ay ahlu sunnaha kaga duwan yihiin ayay ka mid yihiin inay gabdhaha yaryar maaratay ay mutacaystaan. Laakiin waa wax soo maray shareecada oo la rafciyey. Waa kow. Lidalika wuxuu yidhi uma qara'a calayna, wuxuu nagu akhriyey yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, laa tuxarimuuha, maarata ha iska xaaraantimaynina dayibaati maa axala allahu lakum, waxyaabaha wanaagsan ee Ilahay idin xalaaliyey, oo guurka ayaa ka mid ah. Guurku waa xalaal Ilaahay idin xalaaliyeyo udgoon oo fiicane, haiska maarata ha iska xaaraantimaynina ma axala allahu lakum. Walaa tactaduu, ha xadgudbina baa la yidhi, ictidaana ha samaynina. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay kuwa xadgudbo ma jecla. Marka in guurka lagu xadgudbo, dilka lagu xadgudbo, adduunka lagu xadgudbo lama ogola. Lidaalika aayadda waxaa loo akhriyay inaan la ogolayn in ninku uu maaratay jidhkiisa maxaan ku dhahdaa bohon iska dhigo. Hadda hay-aadka adduunka ee ka baqaya cuntadu adduunku inay yaraato, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedba ee qurbaha jooga iyo kuwa dhulkii joogaba waxay la tashadaan oo yidhahdaan ragga maaratay xididka xiniyaha kasoo baxa ee maaratay dhalmada ay had iyo jeer wareystaan in la gooyo. Markaad ilmo dhasho ama laba, waxay kordhanayaan ikhtisaa, yani horta dhasha kaa joojino. Waa talada ugu horreysa ay kuweydiinayaan, waa talada ugu horreysa ee ay kuweydiinayaan. Ilaa iyagii maanta ay dadka nooca caddaanka la yidhahdo adduunka ka dabar go-ayaan. Dowladaha caddaanka oo dhan maanta deficit bay ku jiraan, deficit yani minus bay ku jiraan. Hadda ayaan dhaweyd warbixin dalka Ingiriiska laga sameynayay, dadkooda waaweyn ee dhakhaatiirta ku jira ee la xanaaneeyo iyo dadka dhalinyarada ee shaqada gelaya waxaa fara badan dadkii waaweynaaday. Lidaalika dalkoodii inay ummado kale u keenaan oo qaxoonti kale qaataan ayay maratay arrintaas ku qasbaysaa. Leanna waxa weeyaan caddaanka badankiisu guurkii bay iska daayeen. Labada qof ee caddaankii hal qof bay dhalaan halkay laba qof calaqal ka dhali lahaayeen. Leanna laba qof oo kasta waa inay laba qof dhalaan calaqal si tirada halkii hore loogu hayo. Weliba labadaa qof tirada hayn maayaan oo labada qof ay dhalayaan way dhimanayaan qaarkood, qaar nabar baa ku dhacaya, qaar caloosha iyagoo mushawahay kasoo baxayaan, qaar autism bay ku dhalanayaan. Marka guurka, yacnihi guurku waxa weeye waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed uu ku fadilay, ciddii diidayna ay ku fashilantay, ay ku fashilantay. Waxaa Imaamu Bukhaari uu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qultu, waxaan ku uhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Abu Hureyre haddana waxaan rasuulka ku uhi buu ihi: innii rajulun shaab, anu waxaanay nin dhalinyaro ah, wa ana akhaafu calaa nafsi, nafteyda waxaan uga baqayaa alcanata, zino ayaan nafteyda uga baqayaa, walaa ajidu, heli maayo, maa atasawaju bihi nisaa, waxaan dumarka ku guursadana anigu heli maayo buu yidhi. Fa sakata, wuu aamusay cani, fa sakata cani, wuu iga aamusay buu yihi Abu Hureyra, rasuulku iga aamusay sala allahu caleyh wasalam. Uma qultu mithlu dalik, mar labaad baan ku celiyey. Abu Hureyra wuxuu doonayaa in loo ogolaado inuu yani xiniyaha iska saaro. Waa kow. Uma qultu mithlu dalik, mar labaad baan ku celiyey oo fa sakata cani, wuu iga aamusay. Uma qultu, waxaan ku uhi mithlu dalik, mar saddexaad baan ku celiyey, fa sakata canii, wuu iga aamusay. Uma qultu lahu mithlu dalik, haddana mar kalean ku celiyey, fa sakata canii. Uma qultu mithlu dalik, haddana tii baan ku celiyey. Intaa nebiga waxaan leeyahay, yani rasuullo ma noolaan karo, yani ma joogi karo, aan xiniyaha iska saaro, yani qoys ma haysto, waxaan ku guursada ma haysto. Fa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigii baa wuxuu igu yidhi: Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hureyrow, jafa alqalamu, qalankii wuu engegay, qalinka wixii lagu qori lahaa wuu engegay. Muxuu ku engegay? Bimaa anta laaqin ilaa qiyaamu saaca, wixii aada la kulmi lahayd buu qalinkii ku engegay. Ee fakhtasi calaa dalik, haddaad doonayso xiniyaha iska saar, awdar ama iskaga tag. Macnaha wuxuu nebigu u jeedaa qadarka Ilaahay unbaa kaa dambeeya. Waxaad arsaaqili doonto iyo waxaad ubad dhali doonto Ilaahay wuu kuu qoray, waanay imanaysaa. Yacni maaragtay, haddaad isdhufaanayso iyo haddaanad dhufaanka iska daynaysaba, Ilaahay qalinkiisunbaad ku soconaysaa. Xadiiskan waxay maaratay culimadu ku fasireen, waxay ka dhigan tahay maaratay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, qofkii doonana ha muslimo, qofkii doonana ha gaalooba. Macnaheedu maaha in dadka gaalnimo loogu yeedhayo, ee macnaheedu waxa weeyaan waxaa doonto samee, kolleyba wixii Ilaahay uu kuu qoray dhaafi maysid. Xadiiskanna macnaha wuxuu diidan yahay rasuulku inuu Abu Hureyre xiniyaha iska saaro, leanna waa xaaraam, leanna hadhow ninkii guursan kari maayo, qalanjadiisii Ilaahay u abuuray baa cidlo ku balanbalaysa. Marka raggu hadday isdhufaanaan, khatar baa dumarka ku imanaysa. Marka dumarka in maantaabay khatarta joogtaayo, raggii colaadaha jira iyo cudurrada jira iyo dhaqaala darrada jira iyo dhimirka iyo waalida jirta badankoodu raggu ku dhaca. Ragga inta maanta duruufaha nololeed ay aafeeyeen, dumarkoodii waa guumoobayaan, dumarkoodii waa guumoobayaan. Dumarka maaratay, dumarku inta badan colaadaha kuma dhintaan, maskaxdoodu way ka degan tahay, nolol bay u baahan yihiin. Intaanay ragguba, maxaan ku dhahdaa, maaratay, raggu cimri dheer bay wax ku dhali karaan, lakiin dumarku intay wax dhalayaan iyo cimrigoodu waa kooban yahay. Sidaa daraaddeed waxyaabahaasoo dhan marka la eego, ragga iyo dumarku isku mid maaha. Marka waa sababta Nebi Maxamed iyo shareecadeenu ragga ugu diiday inay isdhufaanaan oo ay guurka ka dheeraadaan. Masalada kale ee ragga looga digaya waxay tahay, marka jacaylka iyo guurka laga warramayo, waxyaabaha shaydaanku uu adeegsado si uu ragga u marin habaabiyo ee raggu jecel yahay, waxaa ugu muhiimsan oo uu shaydaanku adeegsadaa dumarka. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Usaama ibnu Zayd radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam qaala, Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: maa taraktu bacdi, aniga gadaashay kamaan tegin buu rasuulku yidhi, fitnatan, fidno qofku uu ku fidnoobo oo lagu imtixaamo kama tegin, adara kaga adag cala arijaali, ragga kaga adag, min annisaa, dumarka. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, ragga waxyaabaha ay ku fidnoomaan ee diintoodu ay ku baaba'do ee halista ah dumarkaa ka mid ah. Lidaalika maxaa la rabaa? Raggu inay dumarka guursadaan. Haddii guurka la bato, fidnadu way yaraanaysaa. Haddii guurku uu yaraado, dumarku dabadday u soo baxayaan, way labisanayaan, baartiyey gelayaan, xumaan bay ku dhacayaan, ibliisnimo iyo waxaa dhacaya wax khatara baa dhacaya. Lidalika rasuulku uu ka digay. Can Usaama ibni Zayd radi allahu canhu qala nabi sal slam: ma taraktu fitnatan ashaddu cala maratay ma taraktu fitnatan maratay ashad ama adar, labadaba way soo arooreen, fitnatan adar, fitnatan ashad, fitno ka adag ama adara kaga adag cala arijaali, ragga guudkiisa, min annisaa, dumarka. Waa goormay fitnadaasi badanaysaa? Waa marka dumarku ay guur waayaan ee ay dibadda usoo baxaan ee ay masiiba dhacdo. Waa idinka arkay mujtamacaadka aan muslimka ahayn ee aan xijaabnayn ee aan guurku badnayn ee masaajidadu badnayn ee khayrku badnayn ee reer galbeedka noloshooda qaatay, ama muslim ha ahaadaan ama gaala ha ahaadaane, wadiga arkay ee dumarku wada qaawan yihiin, yacni ubadku aabbayaal male, boyfriendkii girlfriendku maaratay yacnihii rikoorkay jabiyeen, maaratay nolosha qoysku maaratay aada bay usii liidataa, zinadu waxa weeyaan maaratay xalaal bay u tahay, xumaantadu waxa weyan maaratay toonkay buuxisay. Haddaba fiirso, lidalika yani waxaad arkaysaa rasuulka sala alla alay slam shareecadiisu maaratay inay tahay mucjizo, shay mucjizaa buu rasuulka inoo sheegaya. Yani aakhiru zamanka mar kasta oo saacadda loo sii dhowaado, guurkuna wuu sii yaraanayaa, noloshuna farahay ka baxaysaa, zinaduna way sii badanaysaa, ubadku maaratay iyagoon aabahood garanahayn ayay maaratay ubad yihiin. Nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min dalik. Leanna Meelaha dhaqanada yacnihii ay ku bataan inaan guur jirin, qofku maaragtay ka xishoon maayo inaanu aabbaba lahayn ama aabihiiba rabin, ama aabihiiba inaanu rabin. Leanna waxaa dhaqan loo leeyahay ninka ciddii dhashaaba maaragtay inaanu waxba ka gelin. Dadku hooyooyinkay ku abtirsadaan meelo badan qurbaha, nacuudu billah, lianna zinadii baa xadka ka baxday. Ilmaha ciddii dhashayba ciddii kale dan lagama leh. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisaa. Fidno kaga daran rag dumar ma jirto. Waana goorma? Waa goorta dumarku ay yacnihi xijaaban waayaan oo muslimiin noqon waayaan oo la guursan waayo oo yani qoyskii maaratay muslimka ahaa uu burburo. Waxa weeyaan waxaa dhacaysa masaa'ibka adduunka ugu weyn ayaa dhacaya, nacuudu billahi min dalik. Wa kadalika xadiis kale isagoo arrintaa rasuulka uga digaya ummaddiisa, nebigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam, imaamu Muslim baa xadiiskaa soo saaray iyo Nisaa-i iyo keyrkii baa soo saaray, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam qaal, nebigu wuxuu ihi: ina dunyaa xulwa khadira. Adduunyadu waa cagaar, waa cagaarka soo baxoo kale ee dhirta ah oo maaratay macaan. Ina dunyaa xulwa waa macaan oo khadira waana cagaar macaan oo fiican. Wa ina Allaha mustakhlifakum, ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu idin yani maaratay adduunyada idinku idin xil saaray oo idin dhexal siiyey. Wa ina Allaha mustakhlifakum, ilaahay baa dhaxalka adduunyada idin siiyey oo idinka dhigay maamulayaal dhaxlay oo ummadii hore ka dhaxlay fiiha. Fa yanduru, ilaahay wuxuu fiirinayaa, kayfa tacmaluun, sidaa adduunyada cagaarka ah ee fidnada ah ee macaanka ah ee lagu fidnoobayo sidaa ula macaamishaan. Lidalika baa rasuulku wuxu uri sal ly slam: fattaqu dunya, haddaad doonaysaan inaa ahlu iimaan noqotaan, war fattaqu dunya, adduunyada ka baqda. Wattaqu nisaa, waxaa dumarka la yidhahdana ka baqda. Adduunyada ka baqda, dumarkana ka baqda. Fa ina awala fitna, maxaa yeelay fitnadii ugu horreysay, fa ina awala fitna maaratay bani Israa'iila, fitnadii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil ku dhacday maxay ahayd? Kaanat fi nnisaa, dumarka ayay ahayd. Reer Bani Israa'iil maxaa fidneeyey oo diintoodii ka fogeeyey? Waxa weeyaan fitnadii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil fidnaysay ee diintooda ka fidnaysay waxay ahayn dumarkiibaa isqurxiyey oo soo baxay, guurkiibaa yaraaday, zinadiibaa badatay, nacuudu billah. Ubadkii maaratay waxay dhasheen iyagoon aabbayaal lahayn, usradii iyo qoyskiibaa burburay, kadibna ceebbaa dhacday. Xadiiskaasna waa saxiix, xadiiskaasna waa saxiix weeye. Masalada kale ee saddexaad ee aynu maanta ka hadlayna waxa weeye guurku asalkiisa muxuu yahay? Ma waajibba, ma sunnaa, ma mubaaxba, ma karaahiya, ma xaaraanba? Guurka xukunkiisu waa sidee? Xukunka islaamku muxuu guurka ka qabaa? Islaamku muxuu guurka ka qabaa? Islaamku culimadu aqwaal fara badan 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 iyagoo adilada kusoo aroortay adeegsanaya waxay ka leeyihiin adilo aad iyo aad iyo aqwaal aad iyo aad u fara badan. Marka waxaa ugu muhiimsan oo soo koobay fuqahada yidhi guurku shanta xukunba wuu yeelan karaa, shanta xukunba wuu yeelan karaa. Guurku mar xaaraan buu noqon karaa, aan halkaa ka bilaabaya, oo ninku haddii aanu awooddii jimaaca lahayn oo matalan wuu bukaa, xanuun baa ku dhacay, gabadhiiba ma jimaaci karo, ninkaasi inuu guursadaa guurku xaaraan buu ka noqonayaa. Leanna muxuu bannaanka la tegi? Maba lulatee maxay leeftaa buudhi, maba lulatee maxay leeftaa? Nimaan gabadha sariirta ku gudli karin inuu gabadhii u been sheego masiibaa dhacaysa, xaaraan bay ka tahay. Hays daweeyo maaratay, yacnihii haddii Ilaahay saa u qadarayna ha iska sabro, ha cibaadaysto. Kaa waxa weyaan guurku xaaraan buu ka yahay. Waxaa la mid ah wuu awoodi karaa inuu jimaaco, wuu awoodi karaa inuu jimaaco oo itaalkii waa leeyahy, laakiin gabadhii masruuf ma hayo, guri ma geyn karo, yani ayadana wax ma haysato, isna wax ma haysto. Marka noloshii ay wadaagi lahaayeen wixii kale uu ku guursan lahaa ma haysto. Kaasna waxa weeyaan ilay gabadhu masruuf bay u baahan tahay, tanag cidla iska yaalla maaha iyo dhagaxe. Waxa weeyaan kaasina waa inuu sabraa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo qofkaas waxa uu maxaan ku dhahda gabadhii ku guursado. Waa labadaa nin ama labadaa qof guurku waa ka xaaraan.
Waa kow. Qofna waxaa la yidhi waa karaahiyo, oo karaahiyadaas waa maxay? Ninku xaas buu iska leeyahay, waa mithaal, yani madad badan buu karaahiyo noqon karaa. Waa mithaal, xaas buu iska leeyahay, arsaaqda uu haystaa xaaskaa waa ku filan tahay, waa gabadh yar, way isaga dhalaysaa, dhib badan uma baahna. Waxa weeyaan haddii waa gabadh hinaaso badan, waxaa laga yaabaa haddii uu gabadh kala keeno in qoyskii ka xumaado, iyadii iyo isagii dembi badani ka dhasho, ubadkii ay u dhalaysay maaragtay iyo noloshii markaa ay ku jireen in waxoogaa khalkhal soo galo. Kaasoo kale inta uu gabadhaa dhasha ka dhamaynayo oo iyadii weli ay u dhalayso, guurkiisina u degan yahay, wax dabada keeriyayaana aanay jirin, gabadhiina isaga degan tahay, waxa weeyaan waxoogaa waa karaahiyo. Inuu gabadhiisii ay isjeclaayeen ee ay isu ducaynayeen, ay salaada wada tukanayeen, ee la isdhunshuminayey, ee iyana ubadka u dhalaysay, mijini baxday mijini tagtay, ee aan wax imanka dabada ka erayaa jirin, inuu hadba maaratay gabadh Facebooka u galo oo hadba meel maaratay uu ka boodo, waxa weeyaan waa karaahiyo, waa wax laga wacan yahy, waa wax laga wacan yahy. Kaasina waa number 2. Ninka saddexaad waxa weeyaan guurku waajib buu ku noqdaa, waajib buu ku yahay, waa waajib sida salaada. Oo waa kii ninkii lacag buu haystaa, waa nin qaangaadh ah, sariirta xaaska waa ku godli karaa, qalanjadiisa walilahi alxamdu maarata yani maaratay wixii ay uga baahnayd ee gabadhnimo ah ayuu maxaan ku dhahdaa xaajadeeda gudan karaa, biilkiina waa haystaa. Qodobka saddexaad, wuxuu og yahay haddii aanu guursan inuu xaafadaha luuqluuqyada marayo oo uu maaratay yacnihii zina ku dhacayo, walciyaadu billah. Macnaha ninkii xoolana waa haystaa, awooduu ku guursadana waa haystaa, zinana ka badbaadi maayo haddaanu guursan. Kaa maxaa ku waajiba? Ilay zinadu waa xaaraane, si aanu xaaraan ugu dhicin inuu guursado, sida salaadu ay waajib u tahay ayaa ay waajib ugu tahay, ayay waajib ugu tahay. Kaasina wuu guursanayaa. Ninkaasi hadduu guursan waayo, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisaa ku dhacaya, leanna nin Ilaahay caafimaadna siiyey, xoolana siiyey, xumaan meelaha raaraadinaya oo yacnihii xaafadaha qolqollada reeraha looga taag laayahay iyo gabdhaha yaryar iyo maaratay ceeb meelaha la taagan, waxa weeye waa daalim mujrim ah. Waajibaadkii Ilaahay uu saaray waa inuu qabsadaa. Waa saddex. Ninka afraad waxa weeye waa nin ay sunno ku tahay, sunna waxa weyaan sunnahaasi waxa weeye ninkii xoolana waa haystaa, qalanjadiisana maaragtay walilaahi alxamdu waxay uga baahnayd wuu haystaa, ee ninnimo ah oo gogosha waa godli karaa, shaqadiisana waa qabsan karaa, laakiin ka biqi maayo inuu zina ku dhaco. Ninkaasi ka biqi maayo inuu zina ku dhaco. Isagu xoolana waa haystaa, xaasna waa guursan karaa, mana guursan, laakiin zina ka biqi maayo, waa nin dhowrsoon, waa nin dhowrsoon. Kaasina inuu sunnadii nebiga raaco, ile rasuulku wuxuu yihi nikaaxa saddexdii saxaabiye u yimi guryaha ee yidhi maaratay faman raqiba can sunnatii, ninkii yidhi anuu guursanba maayo, muxuu rasuulku yidhi? Faman raqima can sunnatii, ninka sunnadayda naca, falaysa minii buu rasuulku yidhi. Marka guurku waa sunnada nebiga. Rasuulku wuxuu yihi xubibtum maaratay xubibtu maaratay min dunyaakum ama ilaa dunyaakum, adduunyadiina waxaa liiga jeclaysiiyey adiib, cadarka iyo wanisaa. Nebigu diibka iyo cadarku jeclaa, waxaa la jeclaa cadarka iyo dumarka, uduga iyo dumarku jeclaa. Maadaama ay guurku yahay sunnada nebiga, ninkaa afraadna isagoo oo aan zine ka baqaynin, laakiin xoolana haysta, qalanjadiisiina maaragtay Ilaahay u abuurayna meelaha ay baaba'ayso, inuu ninkaasi hawshiisa qabsado oo qalanjadiisii guursado oo uu guur sameeyo oo sunnadii nebiga nooleeyo, waa sunne. Waa ka afraad. Ninka shanaad waa isaga mubaax, waa isaga bannaantay, hadduna wuu iska dhaafi karaa. Waa boqorka Aw Yuusuf kaa uu weydiinayo oo boqor Aw Yuusuf baa weydiiyo. Ka shanaad waxa weeye waa ninay mubaax u tahay, waa ninay u bannaan tahay, waajibna kuma aha, xaaraanna kama aha, sunnana kuma aha, maxaan ku dhahdaa maaratay karaahiyana kama aha, ee waa u mubaax, way u bannaantay. Nin baa wuxuu iska leeyahay, waa nin Ilaahay maal siiyey, reeruu iska leeyahay, gabadh buu qabaa ama laba, dumarkii hore way iska yar waaweynaadeen, carruur waxay dhalayeen way u dhaleen, isagiina maaratay waa iska nin markaa raggaa maaratay 40 50 jira, weli waa awood buu leeyahay, gabadh yaroo kalena waa guursan karaa, xoolihiisuna waa ku filan yihiin. Marka ninkaasina waa isaga mubaaxa, ila Ilaahay wuxuu ihi fankixuu maa daaba lakum Mathna wa thulaatha wa rubac. Ilahay baa wuxuu yidhi waxaa guursataan dumarka wixii aad jeceshihiin ee idiin habboon, laba laba iyo saddex iyo afarba guursada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa in khiftum anlaa tacdiluu, haddaydaan awoodin inaa ka maaratay ama ka baqatan inaydaan cadaalad samaynaynin, waxaa la yidhi maaratay fawaaxida, mid qura maaratay qaba. Marka ninkaasi haddaanu cadaalad darre ka baqaynin, reerahiisii horena waxoogaa iska waaweynaadeen, reer kalena uu iska guursan karo, Ilaahay maal iyo awoodba siiyey, isagana waxaa mubaax u ah inuu iska guursado oo maaratay way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Yani marka laga hadlayo islaamka iyo sharciga islaamka ayaynu masaladaas ayaynu ka hadlaynaa. Marka guud ahaan xukunka guurku umuurahaasoo dhan buu galaa, oo qofka maaratay qaar waa ka xaaraan sidaynu sheegnay, qaarna waa ku waajib, qaarna waa ku sunne, qaarna waa ka maaratay, qaarna waa karaahiyo, qaarna mubaax bay u tahay, qaarna mubaax bay u tahay. Waxaasoo dhanna waxaa la eegayaa qofku inuu marka ilaaliyo cadaaladii iyo iimaankii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo xishoodkii iyo maxaan ku dhaha maaratay diintii inuu maaratay ugu camal falo, inaanu danaysta noqon. Diinta dadku qaar way ka danaystaan, nacuudu billah. Ragga maanta dumarku waxay ku tuhmayaan maaratay waa lay baneeyey, waan guursan karaa. Waxaasi war maaha. Haddaad guursan karto waa inaad kuwii horead qabtayna waa inaad eegtaa ubadkaaga, waa inaad eegtaa adduunkaaga, waa inaad eegtaa akhlaaqdaada, waa inaad eegtaa. Weliba maaratay qurbuhu dhibkiisuu leeyahay, yacnihii guurka qurbaha lagu guursanaya maaratay dhibkiisuu leeyahay, leanna waxaa la eegaa environmentka. Waagii hore ee aynu yani geeleyna la joognay ama beeraheenna dhaqanaynay ama dhulkeennii joognay, dumarkan la guursanaya iyagaa noloshooda haystay, iyagaa guryahooda haystay, iyagaa haystay maxaa la dhahdaa aqaladooda, iyagaa adhigooda raacayay, nolol dhaqaalahay. Laakiin meel halkan yacni dhul qurbo ah oo dowladdaad la joogto iyo qaanuunka aad la nooshahay aanu ahayn qaanuun wixii kula ogol, oo ubadka la raacayo, oo dhibku fara badan yahay, oo masiiba fara badan tahay, oo yacnihii maaragtay labadii qof yani dhul shaydaan joogo, oo labadii qof maaragtay aanay isu dul qaadan karin, oo iimaanku daciif yahay, in yacnihii reeraha la burburiyo oo ay dhibaata dhacdo, waxaa ka fiican in kuwa hore lagu mitido, in kuwa hore lagu mitido oo ubadka lagu mitido, oo maaragtay guurka loo miidaandayo, oo qofku meeshuu joogo fiiriyo oo wuxuu dhalaya fiiriyo ayaa muhiim ah. Oo dalalka uu joogo qaanuunkooda iyo sida maxaan ku dhahdaa uu reerkiisii hore ugu hayn karo inuu waxaasoo dhan fiiriyo ayaa muhima, oo aanay taladu ka xumaanin. Ilahu talada hanaga xumayn. Ilahay waxaan weydiisanay inaanu talada annaga iyo muslimiinta toona naga xumayn. Marka guud ahaan guurkana macnihii guurkana axkaamtiisa guud iyo nin walba sida uu maaratay uu ku yahay waxa weeyaan maaratay waa sidaa qur-aanka aayaadka soo arooray ee guurku inuu waajib yahay ama sunno yahay ama mubaax yahay ee inoo tilmaamayaana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kuwa inoo diidaya inaynu haddaynaan awoodi karin inaynaan yani meel walba gelinna iyana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Oo qur-aanka waxaa ku soo arooray adilo aad iyo aad u fara badan iyo sunnada nebigaba sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Adiladaasina aad bay u fara badan yihiin. Adiladaa waxaa ka mid a kuwa laynagu jeclaysiiyey rasuulku maaratay laga qaadanaya. Waxaa ka mid a Ilahay wuxuu yidhi subxaana, Ilahay wuxuu yidhi maaratay fankixuu maa taaba lakum, guursada wixii idiin wanaagsanaada. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, dumarkii guursada baa layidhi wixii awoodi kartaan, mathna wa thulaatha wa rubac. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaydaan awoodin fawaaxida, mid qura guursada baa layidhi. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixahaa: yaa macshara shabaabi, dhalinyaradow, man istadaaca minkum albaa'ata, war kuwiina awooda in ay yacnihii masaariiftii reerka iska bixin karaan, maxaan ku dhaha sariirtana awooddii raganimo leeyihiin oo dumarkii qancin kara, yacni baa-ada labadaasba waa lagu fasiray, falyatazawaj, ha guursadaan buu yidhi. Maxaa yeelay ha guursadaan, ha guursadaan. Fain lam yastadic, haddii qofkii markaa aanu awoodi karin oo biilkii heli karin, shahwadiiba ha haysatee oo ninkiiba maaratay shahwa dabada ha ka waday, rasuulku wuxuu yihi falyasumkaasi ha soomo, fa innahu aqdaa lilbasar, soontaas ayaa shahwada ka jebinaysa maadaama aanu xaasaysan. Fa innahu aqdaa lilbasar wa axsanu lilfarj, taas baa indhaa u laabi, farjigana uu ilaalin. Maratay fainahu maaratay fa inahu axsanu maaratay rasuulku wuxuu yihi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj buu rasuulku yidhi. War ninkii baa-ada awoodi karow ee reerkiisii yacnihii jimaaci karow ama masaariiftii heli karow, falyatazawaj, ha guursado, fa innahu aqdaa maaratay lilbasar. Markaad qofku guursado araggiisa wuu ilaalin karaa, ila xaas buu leeyahay maratay, wa axsanu lilfarj, farajkiisana wuu ilaalin karaayo, zina ka baqi maayo. Fa in lam yastadic, haddii marka aanu awoodin, rasuulku yihi fa calayhi maaratay bisiyaam, ninkaasi guudkiisa waxaa waajib ku ah inuu soomo maaratay, fa ina lahu wijaa, maxaa yeelay soontu way tumaysaa, soontu shahwadiisii bay hoos u qaadaysaayo, cuntadii uu markuu cuno tamar badan ay keeni lahayd oo uu dumarka ku fiirfiiriyo oo maaratay yanihii dhibaato ay u geysato, shahwadiisu ay sare u kici lahayd baa hoos u dhacaysa, yani wuu da furayaayo ninkaasi. Marka yani soontu waxay uga dhigan tahay sidii wax tumaysa oo kale oo shahwadiisii hoos u ridaysa bay uga dhigantahay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam alayhi salatu slam. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi mar kale isagoo guurka yani jeclaysiinaya saxaabadiisa, xubiba ilaya min dunyaakum, aniga waxaa lay jeclaysiiyey adduunyadiina atiib wanisaa, cadarka iyo dumarka ayaa lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Xubiba ilaya min dunyaakum, adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiyey atiib, cadarka iyo wanisaa, dumarka buu rasuulku yidhi sala allahu alay slam. Waa kow. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi haa, man raqiba can sunnati, ninka sunnadayda yacnihii naca, markuu guurkii kasoo sheekeeyey maaratay, ninka sunnadayda naca falaysa mini, aniga iga mid maha bu rasulka sal slam. Ilahay qur-aanka mar kale wuxuu yihi wa ankixu layaama minkum, u guuriya al ayaama kuwa aan xaasaska lahayn ee minkum iyo wasaalixiina kuwa wanaagsan ee min cibaadikum addoommadiina iyo wa imaa'ikum maaratay dumarka addoomaadka ee aan reeraha lahayn. Dhalinyarada wankixu u guursada al ayaama ay marata jamcu marata ayim, waa dadka aan qoys lahayn. Marka waxa la yihi kuwiina aan qoysaska lahayn ama ha ka dhintaan ama qoys bayay soo marine, u guuriya minkum wasaalixiina kuwiina wanaagsan ee min cibaadikum addoommada haysataan iyo wa imaa'ikum kuwaana u guuriya baa layidhi. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi ilaa laga gaadho wain khiftum allaa maaratay, ilahay mar kale wuxu uhi wain khiftum allaa maaratay allaa tuqsiduu fi lyataama, haddii aa ka baqataan carruurtii gabdhihii agooma ahaa ee xoolaa lahaa ee aa mas-uulka ka ahaydeen inaydaan u cadaalad samayn karin, fankixuu maa daaba lakum, iyaga ha guursanine waxaa guursataan maa daaba lakum min annisaa, dumarkaa kale iska guursada, mathnaa iyo wa thulaatha iyo wa rubac guursada, oo maaratay ninkii awoodi karaa inagoo shuruudihii aynu soo sheegnay qofku uu eegayo. Markale rasuulku wuxu uhi yaa macshara shabaab, sidaynu hore usoo sheegnay, man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj. Waxaasoo dhami waxay inoo tilmaamayaan adiladaasoo dhami oo ay daliil u tahay in guurku maaratay uu yahay wax wanaagsan. Guurku waa wax wanaagsan maaratay dalka dal waliba dalka uu ka ubad badan yahay ee ka dhalinyaro badan yahay, haddii hoggaan wanaagsan iyo dowlad wacan helo wuu horumaraya. GDP-ga yanihii qaacidada economiga dhaqaalaha adduunku waxay tahay dalba dalka uu ka dad badan yahay buu ka dhaqaalo badan yahay. Maanta dadka dalka adduunka ku dhaqaalaha badanaya waa dalke? Waa China. Dalka ku xigaana waa ke? Waa Hindiya. Hindiya iyo China maxay adduunka maanta ku dhaqaalo badan yihin? Ilan dad bay haystaan, dad ayay haystaan. Lidalika dadba dadka ay ka badan yihiin way ka dhaqaalo badan yihiin, way ka dhaqaala lanna meel dad joogo ay maaratay dhul la jiro baa wax laga soo saaraa, baa wax laga soo saaraa. Lidalika waxa weyaan guurku wuxuu keenaa horumar dhaqaale, horumar qoys, horumar dowladeed, horumar technolojiyo, bulshadaa horumarta. Laakiin waxaa maaratay muhima in dee guur un aan la sameynay, guurka loo miidaandayo oo shuruudihiisii lagu guursado oo dowladdu dadka ka faa'iideyso oo ummaddu marka maaratay ay soo baxdo, yacni carruurtii tacliin la sameeyo oo qoyskii la dhiso. Laakiin ninku hadduu intuu iska dhiso iska dhalo, maxaan ku dhahdaa, uu suuqa dhigo oo ilmihii ciyaal suuq noqdo oo uu daroogisto noqdo oo aanu tacliin barin oo uu maaratay noqdo drop out, wuxuu mar walba dhalayaa dad diinta khatar ku ah oo bulshada khatar ku ah oo suuqa khatar ku ah oo iimaanka khatar ku ah oo bulshooyinka khatar ku ah. Lidalika marka la leeyahay hala guursado, guurka laga hadlaya waxa weeye dadka lala hadlaya ee shareecadu la hadlaysa waa qof dhammaystiran oo maaratay shaqaysanaya oo iimaan leh oo macno leh, haddaba fiirso, oo mas-uul ah. Shareecadu mas-uul bay la hadlaysaa, laakiin khayrul mas-uul kasta oo malaa yacni inuu intuu yidhaahdo waxbaa la guursadaa uu dumarkiina baabi'iyo, qoyskiisiina baabi'iyo, Bulshadii baabi'iyo, shaaricii baabi'iyo, carruurtuu dhalayay laftiisa baabi'iyo, oo carruur maxaan ku dhahdaa maaratay aan tacliin lahayn oo diin lahayn oo akhlaaq lahayn oo iimaan lahayn bulshada inuu dariiq walba dhigo, oo hadhow kuwaasi tuug noqdaan oo dadka laayaan oo masiibo noqdaan. Waxa weeyaan kaasi maaragtay sunnana maaratay ma fulin, waajibna ma fulin, maaratay xaaraan iyo masiibo iyo dhibaato ayuu bulshada kusoo kordhiyey. Marka la leeyahay hala guursado, waxaa laga hadlayaa waa guurka shareecada waafaqsan, ee iimaanka waafaqsan, ee guurkii Nebi Maxamed waafaqsan, ee kii saxaabada waafaqsan, ee shareecada waafaqsan. Likullin jacalnaa minkum buu Ilahay yidhi shircatan wa minhaaja. Likullin jacalnaa, qolo kasta waxaan u yeelay oo maaratay muslimiinta minkum muslimiinta ka mid a shircatan shareeca ayaa loo yeelay iyo wa minhaajan dariiqay maraan. Marka dariiqa laga hadlayaa marka waa dariiqaas, waa dariiqaas weye. Culimadu waxay yidhahdeen bal ka warrama, maanta o dhan waxaynu ka hadlaynay raggii baynu ka hadlaynay, dumarka ka warrama. Dumarka iyagu sidee bay noqonayaan? Dumarka asalkooda nusuusta caamka ah, maadaama raggu uu mas-uulka yahay, inta badan dumarku ma yidhaahdaan nin baan guursanaya. Inta badan hadda kolley adduunku wuu isbedelaya, oo hadda dumarkii dhaqaalay yeesheen, hadda tacliim bay yeesheen. Gabadhii markay tacliin yeelato ee ay dhaqaalo yeelato ee ay aragto ninkii iyada soo dooni lahaa inaanu soo doonahayn, iyada lafteedu inay cirdigeeda ilaaliso sidii raggii oo kale, hadday zina ka baqato waxaa waajib ku noqonaysaa inay nin raadsato, leanna waa xaaraam inay zinaysato, walciyaadu billah. Dumarku inay ragga guursadaanna xaaraan ma aha. Ee rasuulkeennii Maxamed ahaa isagoo 25 sano jira baa Khadiija radiallahu canhu iyadoo 40 jirta, hadda bal fiirso, ayay doontay Nebi Maxamed sal alla ly slam. Markaasay shukaansatay oo ay wada hadleen, markaasay ka qancisay Nebi Maxamed inuu iyada guursado sal alla alay slam. Markaasuu ku qancay. Markaasaa ehelkii Nebi Maxamed loo yeedhay, ehelkii Khadiijana loo yeedhay, labadii ehel kulmeen, way isguursadeen. Nebi Maxamed marka Ibraahim laga reeba mooyaane lixda carruure kaluu dhalayba Khadiijaa dhashay radia allahu canha. Khadiije ayaa dhashay. Khadiije aad buu rasuulku u jeclaa sala allahu caleyhi wasalam. Khadiija bintu Khuwaylid haduu riso waxay u dhashay Faadima ayay u dhashay, Zaynaba ayay u dhashay, Ruqiya ayay u dhashay, Umu Kaltuum bay u dhashay, waxay u dhashay maaratay Qaasim ayay u dhashay, waxaa kale u dhashay Cabdullaahi. Lixdaa carruuraba Khadiijaa dhashay. Amaa Ibraahim Mariyatu maaratay Mariyatu Alqibtiya ayaa dhashay, oo gabadh addoonahoo Masar laga keenay oo Maariya la dhihi jiray oo nebiga loo soo hadiyeeyey oo addoon ahayd baa Ibraahim u dhashay maaratay calayhi salaam maratay radia allahu canhu. Marka nebiga sala allahu alay slam, waxaan ka hadlaynaa masalada dumarka. Gabadhu hadday gabadh lacag la tahay oo ganacsataa oo ladan, waxa weya nin way guursan kartaa, isagii bay shaqaala ka dhigan kartaa. Nebiga sal ly slam markay Khadiija guursatay taajirad bahayd. Nebigu wuxuu ahaa isagoo xoolama haysan, faqiir buu ahaa. Marka maxay samaysay? Nebiga waxay isku barteenba shaqaysiisa tijaaradda Khadiija ayuu Shaam u qaadi jiray. Markaasaa way la yaabtay yacnihii aaminnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa. Markaasay caashiqda, markaasay jeclaatay, markaasaa nebiguna jeclaaday sala allahu caleyh wasalam. Lidaalika diinteenu jacayl bay ku binaysan tahay. In qoyska jacayl lagu dhisaana waa wax aad iyo aada u muhiima. Marka dumarka laftooda, dumarka maanta gabdhaha yaryar ee aan iyagu xoolaha haysan, dee inay guursadaan waajib kuma aha. Ilaahay wixii uu iyaga u doono mooyaane, ama aabahood u keeno mooyaane, ama hooyadood u keento mooyaane, gabdhaha in guur loo raadiyana waa daruuri maanta. Leanna crisiska maanta adduunka haysta waxaa kow ka ah guur xumo, guur xumo. Meel kastoo qurbaha aan tagno haddaanu culimada nahay, hooyooyinka iyagoo gabdhihii wada, gabdhihii oo tacliin leh, gabdhihii oo la ilaaliyey ayay kuu kaniimsanayaan: gabdhaha wiilal noogu duceeya, gabdhaha maaratay rag baan la rabnaa. Wiilashiini maya baan ku nidhahnaa. Wiilashiini, wiilashoodii maxaa dhacay? Qaar daroogay iibiyaan, qaar waa drop out, qaar dhaqan celin baa dhulkii loo sameeyey, qaar jeelashay ku jiraan. Wiilka maanta wanaagsan ee wax bartay yacnihii wuxuu ka dhexeeyaa 1000 dumar ah. Wiilka maanta qurbaa jooga ee mutacalinka ah ee diinta lihi, yacnihii wuxuu u dhexeeyaa 30 dumara, 40 dumara ayuu u dhexeeyaa. Leanna waxa weyaan raggii iyo dumarkii maanta isku taya maaha. Lidaalika marka laga hadlayo waalidiinta marka laga hadlayo gabdhihiina dhulka gaalada a ku haysaan iyo guur la-aanta, waa in loo raadiyaa guur, waa in loo raadiyaa, maxaan ku dhaha maaragtay, waa in loo raadiyaa. Waa shay aada iyo aada u muhiima, waa in guur loo raadiyaa.
Oo hooyooyinkay arrintaasi saaran tahay oo aabbayaashay saaran tahay, ilaana iyagu maaratay wax ku waajibaya ma jiraan, waa gabdho yaryar. Laakiin dumarka waaweyn ee iyagu shaqaysan kara ee xoolaha haysta, sidaa Khadiija, haddii ay doonayaan marka inay qoys samaystaan, bal ee hadday zina ka baqdaan, waxaa waajib ku noqonaysaa, macluum min addiin bidaruura, qofka dumari iyadoo guursan karta oo yani maaratay sheekaysan karta oo qof dumaroo weyn oon xishoonayno maaratay aan khajilayn tahay, inay nin wanaagsan raadsato, oo hadday haysato iyadu markaa xoolihii ay, maxaan ku dhahdaa, maaratay ninkiina wax ka sii tiraa wari noo shaqee, oo qof yacnihii macnale ay doonato, way waajib bay ku noqonaysaa, waajib. Leanna zinadu waa xaaraam, zinadu waa xaaraam wey, zinadu waa xaaraam. Marka in qoys la dhisaa waa waajib wey, waa sunnadii nebigeena. Marka dumarkana sidaas baa guurka ugu waajibaya hadday lafahooda uga baqdaan inay doon maaratay inay marin habaabaan oo ay xumaanta ku dhacdo, ay awoodina karaan. Dumarkana saasaa looga rabaa. Ubadka aynu haynana inaynu guur u raadino, khaasatan gabdhaha, maadaama maanta ay maaratay umuuraha qoysku aanay hawl yarayn, taana waalidka ayaa laga rabaa, waalidka ayaa laga rabaa inay gabdhihii qanciyaanoo ay yidhahdaan dhalinyaradiinan. Maanta qodobkan ku gebagabanaya maanta waxay tahay muxaadaradeeda, waayo qolka Banaatul Ixsanaat maama ducaa soo gelaysa. Waxa weyan muxaadaradedan waxaan maanta ku gebagabeynaya, ragga iyo gabdhuhu maanta ma sina. Annagu maaratay rag baanu nahay, culimaanu nahay, wiilal baanu dhalay, gabdhana waanu dhalay. Gabdhihii iyo wiilashii waxaa tayo sarreeya oo tayadoodu sarreysaa gabdhihii. Gabdhihii waxbay barteen, gabdhihii jaamacaadkii bay ogol yihiin, gabdhihii noloshii bay ogol yihiin. Wiilashii tayadoodu in yar baa tayada gabdhahu ay leeyihiin leh ama ka sarreysaba, laakiin wiilasha badankoodii dhibaato ayaa ku dhacday, oo khaasatan qurbaha iyo dhulkiiba, yacni balwaduhu wiilashii way saameeyeen, oo maaratay dumarku balwadoodu way yartay, dhalinyaradu balwad bay yeelanaysaa, oo buuqan iyo dhaqaale darradu, dhalinyaradu markay dhaqaale iyo kambaniye iyo wiilashu marka ay meel ay u shaqeeyaan waayaan, waxa weeyaan bulshadu way colaadisay wiilashii, oo maaratay waxa dhimir badan iyo waali badan baa dhalinyaradii ragga ahayd ku timi, oo inam inta guri walba dhulka maaratay Soomaalidu degto, qoys walba qof iyo laba maaratay silsilad ku xidhan waa wiilashii. Gabdhihii ma xidhxidhna, waa laba. Wiilasha waxyaabaha maaratay dhibaatooyinka kala haleelay waxaa ka mid ah, ilaa iyo intaynu garanayna dagaalkii Itoobiya ilaa hadda Soomaalidu way dhimanaysaa. Cidda dhimanaysaa waayo waa wiilal. Kuwa masaajidka lagu qarxinaya waa rag, kuwa maaratay magaca nimankaa dadka leynaya ku dhimanaya waa wiilal, kuwa maxaan ku dhahdaa maaratay cudurrada u dhimanaya waa wiilal, dadka badaha ku dhimanaya wiilal bay u badan yihiin, kuwa maxaan ku dhahdaa maarata. Marka raggii geeridiisina waa badan tahay, dhaqaale darradiisi waa badan tahay, waalidoodii way badan tahay, yacni dhibka ragga haystaa waa badan tahay, aakhiru zamanka haystaana waa badan yihi. Laakiin gabdhihii iyo dumarkii intiiba waa ka badbaadeeno, noloshoodu way ka degantay. Marka awoodda ragga iyo maaratay dumarka maanta udhexaysa isku mid maaha. Dumarkiibaa maanta awood badan oo dhaqaalo badan oo qoysaskii maamulaya, oo dadka maanta Soomaaliya la joogo 70% dadka biiliya waa dumar, 30% baa raggu soo biiliya. Marka maadaama awooddii aanay sinayn, ciddii Ilaahay awoodda geliyey ee qoysaskii ah, khaasatan dumarka ah, inay hablahoodii raggu raadiyaan oo maaratay nolosha aanay suginuun maaratay ninbaa iman doona, si aanay gabdhahu faraa uga bixin oo aanay masiiba u dhicin. Hadduu guurku yaraado masiiba dhacaysa. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fankixuuh." Hadday idin yimaadaan qaar diintooda iyo akhlaaqdooda ka raalli tihiin, u guuriya. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan samaynin oo guurku yaraado, guurku hadduu yaraado, takun fitna, fitna ayaa dhacaysa, wa fasaadun cariid, iyo fasaad aad iyo aad weyn baa dhacaysa. Marka bulshadii hawl aad iyo aad u fara badan ayaa u taalla. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wajazakum allahu khayr.